Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda oo Muqdisho ku dilay hooyo haysata ku dhowaad 10 carruur ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in qorshaha koowaad ee xukuumaddiisa uu ka dhigi doono dagaalka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta bilowda dhegaysiga dacwo dad loo haysto dilka dad shacab ah. Hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland oo isfaham ka gaaray murankii ka taagnaa doorashada madaxweynaha ee maamulkaas. Maamulka Koonfur Galbeed oo wajahaya mucaarado xoog leh iyo madaxweynaha maamulkaasi oo isku dayay inuu ku xakameeyo awood ciidan. Iyo dabadbaxayaal caraysan oo xoog ku galay xafiiska ra'iisul wasaaraha Sri Lanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 13-ka bisha Julaay, sanadku waa 2022. Cabdulla Abubakar Cabdulaahi ayaan caawa inoo warramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Nasiib. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho ku dilo hooyo haysata ku dhawaad 10 caruura. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaa inoo dhamaystiraya.
Masaakiin bajaajleeyaan nahay. Aniga laba nafood oo dhibaato xoog laiga gaartay. Ilaahay mahadiisa waaye, aniga maxaan ku hadlo ma aqaan wallaahi.
Waa aabba Cabduqaadir Xuseen Gacal oo la murugeysan dhibaatada loo geystay xaaskiisa oo uur 7 bilood oo caloosha ku siday, una geeriyootay rasaas uu furay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Dhibaatooyinka aan la mahdin oo ay geystaan ciidamada ku libisan dareeska dowladda ayaa waxaa dhulyaal u ah ambogod ugu jiro dad fara badan oo aan waxba galabsan. Dhacdooyinkan oo noqday kuwo uurku taalaha ayay tani qeybi ka tahay. Caado iyo dhaqan ayay ka noqotay in askartu ay xabado ridaan xilli kasta oo waddooyinku xirmaan amba jaam noqdaan. Tanise waxay uga beddelan tahay in rasaasta la riday iyadoo la iska reebayo mooto daba socotay mootada uu saarnaa askariga. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo badan ayay ku dhaqaaqaan ciidanku iyadoo aanu cidna wax ka qaban. Shalay galabdhicii dhacdadan ka dhacday tabeelaha Sheekh Ibraahim waxa ay sababtay inay geeriyooto Ubax Xasan Nuur oo ah hooyada geeriyootay, taas oo korinaysay ku dhowaad 10 carruur ah, sidoo kalena siid amba uur 7 bilood ah laheyd. Rasaastii uu rida askarigii ku libisnaa dareeska dowladda ayaa galaafatay nolosha hooyo Ubax iyo sabigii caloosha ay ku waday. Cabduqaadir Xuseen Gacal oo ah marxuumadda geeriyoota seegeeda ayaa inooga warbixiya markii ay wax dhacayeen iyo siday u dhaceen, isaga oo tilmaamay in isagu uu mootada ku waday, askariguna si bareera xabadaha uu ugu riday.
Annagoo sii soconno waddada isku xirta Afgooye ilaa Ex Control, gaar ahaan meesha la yidhaaho isgoyska tabeelaha Sheekh Ibraahim, annagoo marayno oo mootobajaaj oo aniga aan leeyahay wado, islaanteydana ay ii saaran tahay, oo labadeena keliya aan nahay, ayaa waxaa naga daba yimid nin mooto feekoona wato oo qore aaka ku hubaysan, ciidamadana ka mid ah, oo dariiskiisana macnaa maaragtay shaarka un dariiskiisa wato oo qore aakana ku hubaysan. Markuu noo soo dhow yahay oo wuxuu sameeyey laba xabo ayuu dhinac u riday, laba kale ayuu macnaha maaragtay haddana horteeda ku riday. Waddadu jaam ma ahayn, waddadu way bannaaneed. Anagoo meel geesaan ka maraayay, geeska kale asiga oo seedkiisa u bannaanay. Markuu ila siman yahay ayuu haddana inta saas isu rogay oo geesgees isu rogay, markaasuu xabaddii asigoo qoriga afkiisa hoos jira ayuu xabadda nagu riday. Aniga ninka dhibaatada ii geystay waa nin ciidan dariis ciidan wato, waa nin mooto feekoona watay. Sababtoo ah nin shacaba miyaa feekoon soo raaci karo aa ka wato? Waa maya. Runta aan isu sheegna, aniga xaqa iga maqan laba naf ayaa dhibaato iga gaartay. Waa wiilkeygii caloosha ku jiray, owlaadda yaray oo wiil ahay oo caloosha ku jiray wadnaha xabadda kala baxday. Waa islaantii raacday oo macnaha maaragtay dhibkaas haddana ku geeriyootay. Labadaas macnaha dhibba waa ay gaaray. Ilaah unbaa u sheegtaa, aadanaan u sheega ma hayo. Dadka kale waxaan u sheegaa oo dowladda, hadday yihiin wasiir, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ra'iisul wasaare, adinka unbaa kafaalo qaaday oo macnaha maaragtay mas-uuliyaddaas wax laydinka weydiinaa. Waxaa idin dhihi lahay aniga xaqayga waa in meel la saaraa, waa in meel la saaraa. Haddii aan isbitaalka gabadhi keeno dib u laabtay oo goobtii bartii aan tegey, bar kontaroolo ayaa ka dhow, waxaa laygu yidhi xabadda dhacaysa ma maqlin, warna uma hayno waxaas macnaha maarta.
Qaar ka mid ah ehelada marxuumadda ayaa iyaguna cadaalad ka dalbaday dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay cadaalad u baahan yihiin.
Waxaan doonin, waxaan rabnaa si cadaalad ah saldhigyaa la tegay, maa la tegey, waana meermeersheen. Marka waxaan rabnaa dool raalli ka noqdo, cadaalad, cadaalad. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ayaan ka rabnaa dool raalli ka noqdo. Haddii wax la isku qabanayo, maaragtay, loo naxariisanayo dadka, maaragtay, bulshada masaakiinta loo naxariisanayo.
Waxaan leenahay dowladda cadaalad iyo sinaan ka doonaynaa, iyo qofka dembiga naga galay, ilmahaas naga dilay, si bareera noo dilay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed haddii ay jirto si cadaalada oo sinaana ayaan ka doonaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan idinka sugin waa jawaab oo ah waafi ah, na anfacdo ummadda Soomaaliyeed ee ku jirsato.
Amniga guud ee magaalada Muqdisho ayaa faraha ka sii baxaya, iyadoo aysan muuqan qorshe cad oo hay'adaha ammaanka dowladda uga degsan wax ka qabashada arrimahani soo noqnoqday. Sida dhacda marar badanba, ciidamada ku libisan dareeska dowladda ayaa rasaas ku furta waddooyinka xirma, iyagoo aan u meeldayin xabadaha ay ridayaan.
Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in qorshaha koowaad ee xukuumaddiisa uu ka dhigi doono la dagaalanka Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaa inoo hay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay dagaal adag la gelayso kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in aan waxba la qaban karin inta ay dalka ku sug yihiin Al-Shabaab, islamarkaana dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xoogga saarayso sidii Al-Shabaab waddanka looga xurin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqaynayso sidii ummadda Soomaaliyeed ay dib u heshiisiin ugu samayn lahayd, laakiin ay ka horumarinayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Dowladdan waxaan rabnaa inay noqoto dowlad ama xukuumaddan waxaan rabnaa xukuumad aan mataahaad ku dhisnayn, laakiin xaqaa'iq ku dhisan inay noqoto. Marka innaga ma kala tegi karno, kulligan waa inaan marka isu bedelno odayaal dhaqan oo dib u heshiisiinta iyo walaalowda uun ka shaqeeya. Marka waxaan u baahannahay markay siyaasadda joogto, markay maamulka joogto is different, laakiin markay siyaasadda joogto waxaan u baahannahay inaan walaalow ku wadna baasha. Soomaalida dhaqankeeduna waa sidaa. Marka Soomaali heshiis waa principle muhiim ah. Dalkan haddaan amnigiisa laga shaqayn inaan waxba laga qaban karin, wax development inaan la samayn karin, service delivery inaan la samayn karin, waxba lama qaban karo. Intaan sheegayna hadda state buildingku inoogu socday oo dhan oo constitutionku number one ka yahay, waxba lagama qaban karo. Marka dowladdeennu waa inay focuska saarto nimankaas in lala diriro oo dagaal lala galo. Marka qof walba iyo hay-ad kasta meeshay ka leedahay waxaa la rabaa inay dagaal kaga jirto oo ay ka gasho, oo ay ugu muhiimsan tahay inuu alert yahay qofku oo og yahay horta inuu dagaal lagu jiro oo dalkii uu dagaal ku jiro oo asaguna uu madaxdii dagaalka ku jirtay uu ka mid yahay. Waa inaan ognahay. Marka waa inaan dagaalkaas gallo waay. Marka guud ahaan shacabkeenu dagaalkaan maynu galo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu la hadlayay ciidamo tababar u jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay dagaal xooggan la galayso kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalkaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta bilowday dacwad ka dhan ah dhegeysiga dacwad ka dhan ah dad loo haysto dil dad shacab ah. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga shan eedeysane oo lagu eedeeyey in ay dil u geysteen dad shacab ah iyo ciidamo, kaasoo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee kusoo eedeysay inay dilkaasi geysteen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulla Aadan, ayaa furay dhegeysiga dacwadaasi. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa horkeenay maxkamadda agabkii ay dilka ku geysteen eedeysanayaashan la horkeenay maxkamadda maanta.
Sida ka muuqato qiraalka eedaysanaha, wuxuu dilkan u geystay si bareera oo ku talagala, waxayna ka bilaabatay dilkaas in la weydiistay xabad sigaara, wuxuuna marxuumkan u dilay Cali Shariif Maxamuud xabad sigaara awgeed. Waxaan maxkamadda hore ula wadaagay qorigii uu eedaysanaha dilka ku geystay. Si la mid ah waxaan haatan la wadaagayaa marxuumkii ku dhintay goobtaas sawirkiisa iyo galdacwadeedkii eedaysanaha oo dhammaystiran.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa mid mid u wareystay eedeysanayaashan maxkamadda loo horkeenay. Ugu dambeyn fadhiga maxkamadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Najiib Axmed Xaaji Siidow, 19 jir ah, ina Farxiyo Aadan Caweyr, ku dhashay degan Jowhar. Halkan ayaa ku gabagabeynay, maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana Somaliland, waxaa maanta si rasmi ah madaxtooyada Somaliland uga bilowday wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani. Shirkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland. Xogaha kulanka laga helaya ayaa sheegaya in dhinacyada isku afgarteen ilaa lix qodob ay ka mid yihiin in khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda ay ka garnoqaan guddoomiyaasha guurtida iyo wakiilada, labo in laga wada hadlo doorashada ururada iyo asxaabta qaranka, iyo in laga wada hadlo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyo qodobka faraad oo ah in laga wada hadlo cabashada xisbiga mucaaradka, iyo in laga wada hadlo sidoo kale dhammaystirka guddiga doorashooyinka Somaliland. Qodobka ugu dambeeya ay ka wada hadleen ayaa iyagana waxaa lagu sheegay inuu yahay in saddexda xisbi ay iska soo xulaan min saddex xubnood. Kulankan ayaa wuxuu ku soo dhammaaday in lagu ballamay in maalinta beri ah kulan kale la iskugu yimaado. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in toddobaadka soo socda odayaasha dhexdhexaadinta wada in ay soo saaraan go'aano xal u ah muranka ka taagan doorashada madaxweynaha Somaliland oo ku beegan dabayaaqada sanadkan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wajahaya mucaarad xoog leh, iyadoona madaxweyne Lafta Garan lagu sheegay inuu isku dayayo inuu murankaasi ku xakameeyo awood ciidan. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warbixinta inooga diyaariyay.
Waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu hayo qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka soo horjeeda aadna u dhaliila madaxweynaha talada haya Cabdicasiis Xasan Maxamed. Xildhibaanadan ayaa qaarkood ka soo tegay magaalada Baydhabo oo xilligan ah xarunta ku-meel gaarka oo maamulka uu ku shaqeeyo, waxaana xusid mudan inuusan furnayn kalfadhiga baarlamaanka. Sababaha ugu weyn ee tani ayaa ah, sida ay ogaatay idaacadda Kulmiye, cabsi ay ka qabaan in dhibaato ay kaga timaado dhanka madaxtooyada, waxaana jira xogo sheegaya in xildhibaanada qaarkood awood ciidan loo adeegsaday. Balse waxaa jira xildhibaano kuwa Muqdisho jooga ku aragti ah oo ku sugan Baydhabo. Muranka ugu weyn ee taagan xilligan ayaa ka dhashay qaabka loo marayo buuxinta boosaska amba kuraasta ay faaruujiyeen xildhibaanadii ka tirsanaa Koonfur Galbeed ee ka mid noqday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa ku doodaya in aysan nidaam ahayn amba nidaam sax ah loo marin, lana hareer maray xeer hoosaadkii baarlamaanka. Waxaana xildhibaanada aragtidaasi qaba ka mid ah Xildhibaan Axlaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta.
Waxaa jirta xildhibaano oo ka maqnaa markii hore golaha wakiilada oo loo doortay dowladda federaalka, xubnihii ka tagay dowladii Koonfur Galbeed qayb ka mid ah lasoo dooro ama lasoo magacaabo oo la dhaariyo, dhaarintaasna aysan ahayn nidaam loo maray waafaqsan xeroosaadka ka degsan ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Xildhibaanada waxay ahaayeen in lasoo maro baarlamaanka, in la furo, kadibna maxay ahayd guddiga joogtada oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed la wargeliyo, kadib baarlamaanka la hor keeno, la dhaariyo. Taasna ma dhicin. Xildhibaanadii ka hadlay oo maxay ahayd dhahay in oo xeer hoosaadka ma qabo arrintaas ee guddoomiye ka joog, in loo hanjabo, dil loo hanjabo, xasaanad in laga qaada loo hanjabo, mushaharaadkooda in la jarana lagu hanjabo, taas wax aad iyo aad u xun.
Maalmo kadib shirka jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen xildhibaanadan ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaa war ka soo baxay xeer ilaalinta maamulka, waxaana lagu amray in muddo 5 maalmooda ay ku yimaadaan magaalada Baydhabo. Balse xildhibaanadii loo yeeray ayaa ka soo horjeestay, iyaga oo sheegay inaysan ansax ahayn waraaqadda ka soo baxday xeer ilaalinta. Sida uu Reediyo Kulmiye u sheegay Xildhibaan Cabduqaadir Jookar oo ka mid ah xildhibaanada loo yeeray kana biyadiisan waraaqadda ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta Koonfur Galbeed.
Maba aqoonsan haddaan ku leeyahay, waayo qodobkii waxaa la jebiyey dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 75aad ayaa la jebshay. Maba aqoonsanin. So waxa waaye si oo sharci dara ah uu ku joogo xafiiska. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaana la tiirsanaynaa sharciga.
Walaalow, sharciga waa in loo hogaansamaa, sharciga waa in la dhowraa, sharciga waa yacni badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annaga gudoomiyaha kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka kusimuu noo yahay, waa in kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka waa inuu baarlamaanka furaa, howlihii yaaleen la qabtaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waa Ilaahay hadduu ku roon yahay, xeer ilaalyaha sharci maba ahanbo, yani waa in la ansixiyaa. Asigaba sharci kuma joogo baarlamaanka, waa in la horkeenaa. Nimaan asigaba sharciyan sidoo oo dad uu leeyahay hebel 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 aan maxkamadda uga waca. Tan kale, anaga maxkamadda oo sareen la tiigsanaynaa, guddiga adeega garsoorka aan dacwadiisa gaarsiinayna. Waraqada maanta aan aragtan, haddii Ilaahay idmo, jawaabteedana waa la heli doonaa.
Muranka hareeyey baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ah hay-addii la xisaabtami lahayd hay-adda fulinta ee maamulka ayaa sii adkaynaysa xaaladda amni iyo nolol ee ka jirta deegaanada maamulka. Waxaa go'doonsan deegaano badan oo maamulka hoos yimaada, taasoo ay usii dheer tahay abaar daran oo ay dadkaasi wajahayaan. Cabdifitaax Xaaji Cabdulle oo ah la taliyihii arrimaha bulshada ee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaan wax ka weydiinay sida xal loo heli karo.
Waxay ku xiran tahay hadba maxaa yidhahdaa ujeedka loo socdo. Haddii ujeedka loo socdo ee tahay dee kursi siyaasadeed, bay maaragtay hebel hebel ku bedel tahay, waxba shalay iyo kii ka dambeeyey maamulkii 14 iyo 18 iyo kan hadda oo 18 iyo 22, maaragtay labadaas doorood wax ka duwan bay meesha imaan maayaan. Shaksi baa shaksi lagu bedelayaa un, shilimaad yar iyo de ani kursi hebel iyo magacaab iyo meesha lufluf yar aan ka helo iyo de wax noocaasi u muuqanaysaa. Laakiinse bulshadu dhan kumaba qanacsanaba waxa socda. Weliba siyaasiyiin badan oo hadda waxaa soo baxay oo wax bartay oo aqoon-yahano ah oo dhalinyaro ah oo waxyaabahaasoo dhan aan ku qanacsanayn oo leh war labadii dowladoo lasoo dhaafay labadaba wax qurux badan deegaankeena kama dhicin, qol yaraa la dhisay iyo mudulaa meel laga taagay iyo waxaa ka muhiimsan maanta dad dhan oo bulsho ah oo deegaankoodii ku nool oo maanta gaari wax u geyn karaa jirin, gaari dameer ba Allah ka dhigay, oo go'doonsan oo aan maaragtay beerahooda fala karin oo aan xoolahooda raaca karin oo aan nolol kale maaragtay biyo u yara de maaragtay aan isa soo dhaansan karin, xeel 5 kilomitr magaalada u jiro ayaa meesha jooga. Aragti marka ka duwan inay imaato aragtiyadii hore oo hadda soo socday oo la yidhaahdo war maxaa ummadani lagu badbaadin karaa, taasaa muhiim ah.
Sida aan xog ku hayno, waxaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ay kordhisay cadaadiska ay ku hayso xildhibaanada ka soo horjeeda madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa laga jaray mushaarkii ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxweynaha Soomaaliya, balse dib loo fasaxay kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Nasiib. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kumanaan dibadbaxayaala oo kasoo horjeeda dowladda Srilanka ayaa gudaha u galay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi saacado kadib markii la magacaabay kusimaha madaxweynaha. Dibadbaxayaal careysan ayaa xoog ku dhaafay ciidanka ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoona booliisku u adeegsanayo sunta dadka ka ilmeemsiisa. Horaantii maanta ra-iisul wasaaraha Srilanka ayaa xaalad deg deg ah kusoo rogay dalkaasi, isaguna uu cararay madaxweynihii dalkaasi, isaguna uu dalka ka cararay madaxweynaha dalkaasi. Booliiska oo fulinaya amarka xaaladda deg dega ah ayaa waxa uu bandow kusoo rogay gobolada galbeedka oo ay ku jirto caasimadda Colombiya si loo xakameeyo mudaharaadyada sii kordhaya kadib markii uu madaxweyne dalkaasi ka dhoofa dalka una dhoofa dalka Maldiviya isagoo wato diyaarad military. Guud ahaan warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye, dhegeysta, waa nageeta. Cidduu sheegan waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.